Gudoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Luul Jirde ayaa sheegtay in ay saari kari laayihiin islamarkaana ay awood u laayihiin dhakhaatiirta ajaanibka ah ee dalka ku sugan. Waxa ay sheegtay in dhakhaatiirta ajaanibka ah ee ay dad dabada ku hayaan. Geesta kale waxa ay sheegtay 7 qof oo muwaadiniina oo xaalad caafimaad oo ay kala kulmeen cisbitaalada dalka ay la soo xidhiidheen guddida mihnadlayaasha caafimaadka, islamarkaana afar ka mida dadka ay xalliyeen arrintooda, balse saddexda kale ay ilaa hadda gacanta ku hayaan. Guddoomiyuhu waxa ay sidan ka sheegtay maraysaa ka hor timid guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddidaasi mudane Dayib Xasan Axmed.
Mudane guddoomiye, guddida iyo guddida mihnadayaasha caafimaadka, halkan waxaa fadhiyo idin yeedhay guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta uu golahu maqan yahay, siina diyaarisa wixii ay ku shaqayn lahaayeen golahu 3 bilood ee soo socda insha Allah. Waxay idinku yeedheen inaad warbixin ka siisaan shaqadii qaranka aa u hayseen ee laydin igmaday, saa wax uga qabateen iyo saa wax uga qaban doontaan, si ay iyaguna waajibaadkooda dastuuriga ka gutaan, warbixintaa siisaan oo ay u gudbiyaan goloweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si ay iyaguna markaa hawlihii qaranka ay u hayeen meeshii lahayd ay u gaadhsiin lahaayeen. Kusoo dhawow.
Dhakhaatiirta ajaanibka ah cidna kama qarsoona inay halkan u shaqo yimaadeen. Annagana waa waxa weeyaan, waa maxaa la oran jiray, qodax nagu mudan weeyaan. Laba arrimood baa markaa jira dhakhaatiirta ajanabiga ah. Annagu markii dhakhaatiirta ajanabiga ana soo maraan waanu baadhnaa, qaar badanna waanu celinaa, laakiin runtaa la isu sheegayaaye, dhakhtar kastoo ajaanib oo Somaliland jooga qof reer Somaliland waa soo xambaartay. Waxa weeyaan markaa qaarkood baanu saari kari la'nahay, qaarkood baanu ashkatayn kari la'nahay. Annagu inta tamartayada ah, idinkuna waa ka warhaysaan, annaguna waan ka warhaynaa, ilaa systemka la bedelo oo ay sidaa uu Faysal sheegay hay-adaha dowladdu gacanta intay isqabsadaan yidhaahdaan meel looga soo wada jeesto, ajanabiga iskama celin karno. Koobnay waxyaalihii noo qabsoomay ilaa 11kii bilood ee ugu dambeeyey, 9kii bilood, January to September noo qabsoomay. Marka waxyaalo badan baa u qabsoomay commissionka, oo ay ugu horeyso commissionka mihnadaha caafimaadka waxa u guuleystay ku guuleystay inuu habraacyadii loo galayay, standardski ama goalskii lagu eegayey, dib aan u wada habaynay. Waxaa kaloo noo suuro gashay qorshe habeedkii 2072kii 22ka, oo aanu imika dee waaba kan soo dhadhawaadee, oo ku salaysnaa strategic planka. Kobyaal baan idin keenay strategic plan 21ka ilaa 26ka, qeexaya waxa commissionku qabtay iyo halku u socdo. Waxaa kale oo waxyaalaha noo suuro gashay waxa weeyaan sida shaqada joogtada ah ee commissionka oo ah baaritaanka ama assessmentska goobaha caafimaadka ama goobaha waxbarashada caafimaadka. Waxaa noo suuro gashay sanadkan in 10kan bilood waxaa noo suuro gashay inaanu 14 goobood oo bixiye adeega caafimaadka aanu assessment, full assessment u samaynay, oo ay ku jiraan cisbitaallo, farmasiyo. 10 goobood oo ka mid ah waxaa caddaatay inay buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay oo aanu license siinay. Afarna in looga baahday inay dib isugu noqdaanoo muddo 6 bilooda aanu siinay inayse soo saxaan ay soo gaadhsiiyaan heerkii looga baahnaa. Waxaa kaluu commissionka mihnadaha caafimaadku ku sameeyey baaritaan shan goobood oo ah kuwa jaamacadaha wax lagu baro mihnadaha caafimaadka. Markaa shantaa goobood waxaa hoos yimaada shan jaamacadood, laakiin waxaa hoos yimaada 20 kulliyadood, oo markaad jaamacad assess garaynayso kulliyad walba goonaan u assess garayna. Haddii jaamacaddaasi medicineka oo keliya dhigto, medicineka baa la assess gareeya. Hadday dhigto medicineka iyo kalkaaliyaasha iyo labka, mid walba goonaa loo assess gareeyaa ama loo baadhaa. Marka shan goobood oo caafimaadka ah, kulliyadaha ama jaamacadaha lagu dhigtaanu assess garaynay. Taasna waxaa hoos imanayay 20 Kuliyadood 14 ka mid ihi way buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, waananu siinay khusuusada licenka inay sii wataan. Lixda kale kuliyadood iyaga qudhatigood waxaanu siinay, naftirkooda waxaanu siinay inay isa saxaan oo 6da bilood ugu dambeeya suggestionskii baanu siinay inay isku saxayeen oo ay soo gaarayeen heerkii looga baahnaa. Taa kuliyadaha waxaanu aad iyo aad ugala shaqaynaa commissionka higher educationka, commissionka tacliinta sare baanu kala shaqaynaa, oo iyagu markay jaamacad soo ansixiyaan inay jaamacad tahay ay license soo siiyaan jaamacadahan, aynu anagu facultyga ama kuliyadaha caafimaadka dhigo oo keliyaanu eegna anagu. Marka jaamacad aan saxnayn oonay commissionka tacliinta sare aanay soo gudbinin ma siino, maba baadhnaba. Conditionskay ku xidhantay ugu horeeya, shuruudaha ugu horreeya lagu xidhay ka mid tahay higher educationkii ma arkay jaamacaddaas, ma soo ansixiyey? Markaasaan anaguna qaybta caafimaadka dhigta aanu dib u eegnaa. Waxaa kale oo imika noo suurto gashay 9-kaa bilood in 333 mihnadle caafimaad aanu license siinay oo kuwii hore ku biiray. 236 ka mid ah shuruudihii oo dhan si fiican bay u buuxiyeen. Laba qof waa la diiday, 95 ka mid ihina weli processkii baa socda. Weli processka marmarka qaarkood week, 2 week, marmarka qaarkood hadduu qofku shuruudihii oo dhan wada buuxin waayo hakaya.